Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa dhammaan meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelku caawinta yatiimanka aad ayaa u salaamantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u jeediinba, maanta boxkeena inta noo yaalo. Arrintii shalay aan ka hadlaynay, xafladda iyo 100kii subscribe oo shalay xafladda aan suubini, oo wax walbana ee ilmaha ay gacanta ay ku sameeyeen, waxaas dhan maxay u yeeleen inay alaabta iyo ama sharaxaadda ama wixii oo macmacaanka lasoo gedi lahay inay lacagta save garaystaan, inay save gareeyaan ay ku fikireen ilmaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni lacagta lagu gedgedi lahay qashinka iyo waxyaabaha macmacaanka iyo waxyaabaha guriga lagu sharxayo, ama yani wax yani xaflad qofku markuu qabo xoogaa wuu isbandhigareyn ama lacaguu bixina, wuxuu gadanaa. Marka wixii dhan anagoo ku heshinay inaan waxba oo lasoo gedin oo wax walba gurigeena ama gacanteena ama wixii guriga noo yaala aan ku suubsano, hadduu yahay cunto ama hadday tahay decoration ay tahay. Saa aan aragnay, dhammaan decorationkii dhan gacmahooda ku sameeyeen. Dabcan waa isla sameynay, anigan dhinacan ka caawiye, inkasta oo saan hore video ugu sheegay fikradooda ama waxa ay sameynaya aad aan ugu helay. Intaasoo dhan lacag in la save gareeyo oo lagu gedgedin khashin iyo wax oo meel lagu sharxayo ama cunto lagu isbandhigareynin. Maasha Allah, saa aragtaan videogii ka horeeyay, yacni pizza yar, keek yar, wax walba gacan guriga, wixii guriga noo yaalayaa laisku jajacburay, laisku qasay, waa la sameeyey. Saasaa 100kii subscribe lagu baadhi lagu sameeyey. Kawaran bahay maka hesheen fikradaas? Maka cajiibis, mani cajiibisid? Waxa kale aan ka faa'iidna oy tahayna waxay tahay wixii oo wax lagu gedi lahay lacagtiisana inaa inta aan ku ridnay dhammaan ilmaha iyo anigaba. Yacni maxaa ka faa'iido badan anagoo wax walba gacanteena aan ku sameysanay, farshaxan aan naqanay, 100ka subscribe shumac la gadin, wax la gadin, wax walba gacanta aan ku sameysanay, aan sharxanay. Tan kaleetana wixii oo la cuni lahayne, wixii guriga yaal aan isku aruurinay, aan isku khasnay, wixii la duwi lahay, wixii keegsa aragteen iyo pizzada aan suubinay. Maasha Allah, lacagteedana lacagteenana aan haysano waa kanaa inta noogu jirto aan u save gareynay yatiimanka. Boxkooda waa kanaa. Shalay waa kasoo gaari weynay, maanta maasha Allah waa kay. Anaa haddana tusinaa, waa kanaa intay ku ridaan shalay ilmaha yaa waa u save gareeyeen, yatiimankay u save gareeyeen intay lacagta ay isbandhigareen lahaayeen. Waa kaa asxaabta, videoga live anaa nii duuboya. Waa kay, yacni fikradda ama idea nafsad ahaanteeda aada iyo cajibisay, maadaama oo channelkan ayaga keeneen, maadaama oo channelka lagu loo bixiyay magaciisa ku caawinta yatiimanka oo ayaga keeneen. Yacni lacag walbo ina xaflad la sameeyo ama wax la sameeyo, sidii ciidi oo kale, lacagihii ciidaha oo kale inay dhar ku gataan ay dhaheen, ay diideen, ay u save gareeyeen. Haddan xafladda 100ka subscribe lacagtii aan ku adeegi lahayn ay diideen, idea ay keeneen oo loo save gareeyey channelka ku caawinta yatiimanka ay u save gareeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkeysiinba dhammaantiina, waa kay boqortooyada oo abuurtay channelka ku caawinta yatiimanka, waa kuwaan. Maasha Allah, Allah yaxfidhum wayaxmiihum insha Allah. Ya ambartooriyaasha waa kuwaa, ya waa kuwaan channelka ku caawinta yatiimanka, boxkiisana waa kana. Saad arkeysiin dhammaantiina, hama ogaanina meel walba aad dunida ka joogtaan, u share gareeya channelka, u share gareeya, u share gareeya channelka, public ka dhiga, public ka dhiga, u weyneeya. Waa kaay channelka wuxuu u shaqeeyaa, channelkan wuxuu u shaqeeyaa yatiimanka keligiis ayuu u shaqeeyaa. Idinkan waxaa la rabaa gacmo weyn iyo qeybo weyn aad ka qaadatiin. Qof walba wuxuu awooda, qofkii u share gareyn karo, qofkii like u saari karo, qofkii subscribe u saari karo, qofkii asxaabtiisa soo jiidi karo oo qolka soo geli karo, ahlan wasahlan yaa marxaba. Meel walba aad joogtaan, waa kaay la socda yaa ambaratooriyaasha oo channelka ku caawinta yatiimanka abuureen.
Waa kuwaan ambaratooryaasha oo channelku caawinta yatiimanka sameeyeen. Waa kuwaan, maasha Allah, saad arkaysiin, baarak Allahu fiihim. Ayagaa iskale idea, waxaani aan leeyahay ma waxaani aan la imaadi ma aha. Ayagaa iskale fikradda channelka abuuritaanka, ayagaa iskale. Waa kuwa 100-ka oo subscribe loo dabaaldegoona saad arkaysiin. Waa kay kulli shay gacanaa lagu suubiyey, waa arkaysiin yah, wax walba gacanaa lagu suubiyey. Waa ka asxaabta ambaratooryaasha, waa kay asxaabey. Maanta saa arkaysiin galigayaa guriga joogo ma joogaan ambaratooryaasha, waa maqan yihiin, iskuulkay ku laabteen. Saan hore videoga aan u geliyayba saakay hore keligeygaa joogo. Yaa waxaan dareemoyaa cidlo, waxaan dareemoyaa yani sad aan dareemoyaa. Yani dabcan 3 bilood, dabcan 3 bilood ayuu iskuulka xirnaay. Saddexdaas bilood aniga iyo caruurta waa isla dheeli jirnay, waa isla qosli jirnay, waa isla geli jirnay, yacni shaqada waa isla bixi jirnay, waa isla imaan jirnay. Maasha Allah, yacni farxad, mar aan isdagaalno, mar aan isla dheelno, mar aan isla qosolno. Yacni tii hadda maanta waxaan dareemoyaa, saa arkaysin, buuq male, khayla male, cidlaan dareemoyaa. Cidladana waxaa kasii daran yacni farxaddii iyo qosolkii. Masalan yacni adigoo marti kula joogto camal, ama dad kula joogo, ama ehel qaraabo kula jooga, muddo kula joogo, 2 isbuuc, 3 isbuuc oo kale, markay kaa tagayaan maxaad dareemeysaa? Maanta taas oo kale aan dareemoyaa oo maanta ilmahayga iga maqan. Dabcan meesha ma jiifanooyin, dabcan ma imaanayaan, laakiin intaan oo waqti oon ka qaadanayo aan ka 3dii bilood oo aan isla jirnay ani iyo caruurta, aan isla bixayn, shaqada aan isla imaanayn, shaqa isla qabanayn, isla soo noqonayn, 3dii bilood aan u bartay. Yacni haddana 3 bilood kale ay qaadanay intaan xoogaa oo keligay kana oon ku baranayo. Dabcan maanta ugu horeysa iskuulka ay ku laabteen, waxa aan dareemayo shucuurkeyga maanta mala sheegi karo. Kalinimo, cidlanimo, khayla male, buuq male, wax male. Yacni very very waxaan ahay, yani aadan waxaan u ahay xasiin, aan u ahay xasiin, yani ma faraxsani. Dabcan wax badanaa iga maqan, khaylaa iga maqan, buuqaa iga maqan, orod orodaa iga maqan, dheelaa iga maqan, isdagaalaa iga maqan maho. Dabcan ilmaha markay kula joogaan halahaasaa ni dhex maray maho. Dabcan waa u xiisay, waa dareemay, maalinta ugu horeysaan dareemay. Laakiin insha Allah koley hadda hal saac ka bacdi ama hal saac iyo bar ka bacdi ay imaanayaan. Marka waxaan dhahay asxaabtaada ula sheekeyso, ula share garay. Dabcan qof walbana ilmihiisa maanta iskuul aadi, hooy walba waa dareemeysaa. Maasha Allah. Geedkii aan sheegaya labadan bero shalay iyo daraad waa ka mashquulnay, waa hilmaamay. Waa kanaa markuu biyaha buuxsamay guduudkaasoo noqday, saa arkaysiin. In la baneeyo waayo, haddii la banee waayo uu qarxana. Waa sheegay geedkan horaan u sheegay, ma aqaano inta ka istifiid iyo inta ka istifiidin iyo inta rabto sharaxaad badan in loogu bixiyo. Waa nin sheegay, ila soo xiriiraani dhahay. Geedkan wuxuu air fresh waaye, air fresh oo guriga u keenaa, guriga mutaatadoo ka bixinaa, guriga wuxuu ka bixinaa, maxaa la dhahaye, wuxuu ka bixinaa, maxaa la dhahaye, black moldiga guriga ku dhalanayo. Dabcan black mold wixii la dhaho qof walba uu fahmaa, ma aqaan af Soomaali wixii lagu sheego. Waa sheegay inta kahor videoga oo video aan soo dhigaya inta kahor aan ka sharxay black moldiga wax la dhaho, waxyaabaha musqusha oo la dhaqaynin oo geesaha madmadow ka naqanayo. Marka hadduu guryaasha oo dhulka ama hoos ku yaala, haddii oo qaboobaha iyo barafka oo dhacayo, hadduu geedahan yaalin, gurigaa wuxuu ka dhalanaya, gurigaa waxaa ka dhalanayo black mold ayaa ka dhalanayo, khaasatan dadka guriga guryaasha oo dhulalka degan yihiin. Tan kalena dadka oo guryaasha basement qabtaan oo qabaan, daruuri waaye geedkan. Haddii kale gurigaaga black mold iyo huuriyaaw iyo wax kasta maka dhamaanayo. Haddaa maanta dhan uunsi iyo wax le aashidid, still maka dhamaanayo. Waa arkeyna haddaan ii tusaa. Waa daminaa horta kow. Markiin damiyo guduudka waa ka baxaa, waa daminaynaa. Waa ka guduudka waa ka baxay, waa daminaa. Biyahan markino so u buux waa arkaysiin. Biyahan uunsi iyo quda iyo qashin la shida markino guriga ma ka baxayo.
Ama barfuun ku buuf, wax kasto. Guryaasha dhulka eh iyo dadka basementiga leh, geedkan very important waaye. Ma aha hadda anaga hadda xasaasiya aan qabno ama allergic aan qabno ama asthma aan qabno, micnihiis maaha inaan keensanay. Maya, qof walba bini aadan caafimaadkiisa inuu ka fikiro oo dhulyaashan gaalada iyo barafka, dhulyaashan barafka ka dhacayo iyo roobka 24 hours ka dhamaanaynin, guryaasha guriga dhulka dadka degan iyo kan basementiga leh waa ugu advice gareynaa inay geedkan keystaan. Waa kana haddii oo qof oo videogaas nii dhaafay, dabcan haddaa gadaal u baartiin video waa ka helaysiin. Haddana waa kana, waa niigu soo celiyey. Biyahan dhan, yacni guri haddii uunsi lagu shido ama wax kas lagu shido, guriga biyahan dhan ma ka dhammaanayo. Biyahan geedkaasaa dhameynayo. Geedkaas koronto waaye, waa la shidaa, 24 hours oo shidnaanaa, ama habeenkii yaa shidaysaa, maalintii calaa 24-ka hours wuu fiican yahay inuu shidnaado. Intaa horta qaboobaha ka jiro, qaboobaha khaasatan markay jirto aada u fiican tahay. Ani hadda qaboob ma jiro, laakiin roob roob yaraa soo da-ayo, saas biyaha uu u bixina, waa arkoosin, saasoo u bixinaa. Kaaskii basementii uu ahaay, kana kii waxa waaye dabcan guriga basementiga dhulka. Kan hadda dhulka waaye, meesha dhulka eena hal xabaa dhiganaysaa, laakiin kan oo basementiga ah maalinkas biyihiisa lano dhulka ku yaalaa guriga maho. Everyday inaa oo ama maalin kasta. Ana hadda hal beri la hilmaamay, shal dhan la hilmaamay, soo bixinin, saasoo u buuxsamay lano gurigaa dhulka ee maho. Waayahay asxaabta, insha Allah waa salaamantihiin, aadaa u salaamantihiin. Insha Allah maanta waa aragteen keligeeyaa ahay, saad arkooysiinba maku faraxsani. Dabcan maalintii ugu horeysa oo liiga tagay waaye, oo wiilashay iga tageen, iskuulka ay ku maqan yihiin, 8 hours ay maqnaanayaan. Dabcan insha Allah video badan oo waqtiga oo isbedelay, waqtigeena oo maxaa la dhahaye oo ilmaha iskuulku maqan yihiin, waxaan qabano, timeka se loo manage gareynaa, hooyooyinka oo shaqeynayaan, kuwa guriga joogaanba, insha Allah video badan ayaa soo geli doonaa. Dabcan anaga routinekeena wuu isbedelay, iskuulaa bilaabtay, routinekeenana waa soo geli rabnaa, soo isku bedelay iyo soo ahaan jiray wixii u dhexeeyo. Idinkaa markaas jawaabta liiga rabaa, waana soo gelin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.